Wasiirku isagoo halkaa uu go'aamiyey oo uu yidhi amarkaa bixiyey, hal habeenunbaa laga joogaa, haddana waxay diyaariyeen xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Guddidaasi aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqaya. Halkan hadallo badan baa laga yidhi. Kolley dad aan u arkayeyba inay da'yar yihiin baa ilaa dhowr iyo 20 sano oo shaqa ah xataa sheegay. Waxaan islahaa malaha in badani way kaa yaraayeen, laakiin iminka inaan isu laysa soo wada gaadhay in bay sheegaysaa. Anuu 98-kii baan wax dhigis bilaabay. Markaa dee inaha un bay noqonaysaa oo iminka waxa weeye wax fara badanba laysma dheera. Wasaaradda warfaafinta maalintii la ii soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, sidaa la sheegay, waxa dee la ii sheegayay wasaarad dhib badan oo hawl badani taallo oo xasarad badan in lay keenay. Laakiin waxaan qirayaa in wasaaraddii ugu qiimaha badnayd qaranka magaceega siiday, ugu wanaagsanayd in aan imiday, wanaag badanna aan kala kulmay. Marba marka ka dambaysana qiimaheega iyo waxa weeye dadka aan wada shaqaynaynaa waxa weeye wax fara badan aan ka sii kororhsanayo. Markaan u imaado xafladdani iyo martiqaadkan uu wasiirku inoo sameeyey, waxa keenay quruxda horta, quruxda ay wasaaraddu ay yeelatay ee dib loo habeeyey, isagoo muddo yar inala jooga wasiirku, waxa weeye dardarta iyo waxa weeye firfircoonida iyo fikirka uu inoo keenay ee lagu horumariyey dhulkii iyo muuqaalkeedii ayaa keenay. Warniyo halkanoo dee geed har wanaagsan cid walba way jeclaanaysaa inay hoostiisa ku yara nasato maalintay boodhku, laakiin halkan ka kacayay in horo inaad hore uga cararto mooyaane inaad fadhiisatood ku nagaato dee jeclaan maysi. Waxaa keenay markaa fikirkani in meeshii ay bilic iyo qurux iyo meel la fadhiisan karo, lagu nagaan karo ay noqotay ayaa keentay. Markaa habeen dhexdaas, habeen ka hor, guddi kooban oo afur noo samaysay ayuu wasiirkuna halkii dareen ku qaatuu yidhi: "Wallahi anna waa in hal jazaa lixsaani ila alixsaan." Shaqaalihii wasaaradda ee marka hore lalahaa dhib badan iyo hawl badan bay leeyihiin, inay mas-uuliyiintoodii iyagu afuru sameeyaan qiimay lahayd taa laftigeedu. Ta keentay ee carisay wasiirkana waxaan isleeyahay taasay ahayd. Wasiirku waa nin reer Burco. Magaalada Burco waa magaalo xigmad badan. Mas-uuliyiintooduna inta badan waxay ka sheekeeyaan waxa weeye xigmadda Burco, iyo marka ay shan sheekoo reer Burco ka sheekeeyaan bay mid kala soo qaataan oo gobollada kale ah. Markaa nin reer Burco oo qofka wanaag u sameeya isna inuu wanaag u sameeyo jeclaa buu wasiirku nooga sheekeeyey. Dabadeedna wuxuu ballan qaaday in habeenkan aynu afurkan ballaadhan isugu nimaadno. Aad iyo aad ayaan waxa weeye u bogaadinayaa, ajar iyo xasanaadna Ilaahay dee ha uga qoraan leenahay intii ka shaqaysay iyo inta bixisay iyo dhammaan, waayo waa maalmo khayr leynu ku jirnaa. Sidaa la sheegay, wasaaradda warfaafintu qurux kasta oo qaranku leeyahay iyadaa gude iyo dibad iyo bulshada dhammaanteed inteeda kaleba la wadaagta. Hal qodob baan doonayaa horumarkaan wasaaradda ka socda inaan xasuusiyo qiimaha uu leeyahay. Kamaradaha imikayna hor yaalla oo ay wasaaradda warfaafintu leedahay waxay qiimo weyn ku kordhiyeen. Maaha uun in sawir qurux badan ama video qurux badan uu soo baxo, waxay qiimo weyn ku kordhiyeen motivationka ama dhiiranaanta shaqaalaha iyo inanka ku shaqaynaya. Habeenkii dhaweydaynu halkaa ku afuraynay, inan ka mid a inamada kamaramaanka ah ayuu qof ku yidhi: "Waar kamarada saa ula yara joogso." Markaasuu ku yidhi: "Waar ma inaad tii hore haystaad moodaysaa? Bahal cajiibaan imiga haystaa." Waxay sheegaysaa taasi inuu ku faraxsan yahay oo fiidhiyo fiican iyo isagoo tacab badan sameeyey. Awal waxaa laga yaaba inaanu sawir qurux badan usoo baxayn, laakiin maanta waxa weeye markuu sawir qurux badan usoo baxo, qofku shaqadiisii markay quruxsanaato taasaa ugu filanba dhiirigelin iyo motivation. Horumarku intaasuu soconayaa. Dhismayaal baa socda, dayactirkii istiidiyaashaa socda. Waxaan is leenahay waxa weeye wasaaradda warfaafintu muddo kooban haddii inuuni xamanaysay meel lasoo hiigsaday noqon doontaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.